Sharcigan 23 qodob waaye. Haddaa meeshaan liigu dhiibi, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa?
Xildhibaan as ixtiraamno, waqtigaaga waa qaadatay, waqtigayga aan qaato.
Waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn, oo ah baa dalka waxa xobaa la isu jiidjiidayaa, siyaasadda iyo xasiloonihii dalka in laga shaqeeyaa la rabaa, inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn.
Sharcigan maanta ay ansixiyeen, ay ka soo shaqeeyeen, waa sharci muhiim ah oo kaabayaasha digitalka waddankeenna ilaalin doona, hadda kadib dhisaya nidaamkii lagu ilaalin lahaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Golahani wuxuu ku suntan yahay ama golaha baarlamankan 11aad wuxuu ku suntan yahay inuu shuruuc dhowr ah oo dhanka ICT-ga ah ka shaqeeyey. Kan waa kii labaad ee intii golahani uu jiray uu meel mariyey. Laba sharci oo kale oo iyaguna akhrintii koowaad maray ayaa jiroon filayno in iyagana dhowaan la ansixiyo. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin ahmiyadda aad siinaysaan horumarka digitalka dalkeenna.
Haddii ay madaxii miisaaniyadeed ee wasaaraddu lahayd iyo wasaarad ahaan hay-addaas dhaqan sistem maaliyadeedka hadday la jaan qaadayso in ay hay-addaasi dhismaysa, ayaynu muxuu ahaa halkan ogaal ahaan u lahayn. Saa darteed marka xeerka laynoo keenay wuxuu mudan yahay baan isleeyahay, mudane guddoomiye, mudanaha sharafta leh, wax dhaliileedka uu leeyahay inaynu inagu ka bedelne, hadday noqoto ha la iska celiyo iyo hadday noqoto halkaa muuna soo marin, halkii wax looga bedeli lahaa ama wax looga dari lahaa ama baahida taagan lagu baysgarayn lahaa weyaan golahani. Marka waxaan u istaagay inaan tilmaamo inayna iska noqonin waxaa lalahaaye uu qofku qodob dul istaago, qodobkaas oo ama dhibaato keenaya ama qodob ka dhiman oo maslaxad keenaya. Labadaas qofka xildhibaanka inuu istaago, miisaanka xildhibaanku microfonka ku istaagayana inay noqoto miisaan faa'iide soo kordhin iyo dhaliil daboolida. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Haddii uusan wasiirku intuu halka yimaado ama baarlamaanka aan caddayn rasmiya loo hayn in wasaaradda maaliyaddu madaxa usoo samaysay, taas xildhibaanadii iga horreeyaan la qabaa. Tan kalena waxa weeye, mudane guddoomiye, baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanka beryahan wuxuu ansixiyaa shuruuc badan oo deg deg ku socda oo aan marin nidaamkii shuruucda xeeroosaadku inoo dejiyey, oo aan xildhibaanadu dood fiican ka gelin, oo aan moodid sharciyadaasi inay intii la yimaado in laysaga codeeyo. Arrintaasna marka mudane guddoomiye waxaan leeyahay inay waxay u baahan tahay dib laysaga fiirsado. Qodob kale oo guddoomiye aan kuu soo jeedin lahaa waxa weeye, waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn, oo ah baa dalka waxa xobaa la isu jiidjiidayaa, siyaasadda iyo xasiloonihii dalka in laga shaqeeyaa la rabaa, inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarneen, waxayn lahayn Israa'iil baa dalkan qaadatay, midnimadiisa wadajirkiisaynu ka doodayno, inaana halkan ummadda lagu kala kaxayn oo biri ka maalin waxa ay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamayo aan baarlamaankani beryaha soo socda ama baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalka kusii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe, baarlamaanka wakhtiisu waa gebagebo, nin weyn oo odaya baa tahay. Arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadad ka odaysid baan kuu soo jeedin lahaa.
Waxaase cajiib eh ee la rabaa adigana guddoomiyahu inaad naga garaysato, sharcigan 23 qodob waaye. Haddaa meeshaan liigu dhiibi, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa? Ma waxaad mooday 275-ta inay dhowr iyo tobanka xildhibaaneed sida gaarkaa uu soo qoray inay la soo qoreen maad moodeysa? Waxaa weeye sharciga wuxuu dhigayaa inaan soo haysanno 24 saac. Caawa iyo biri Arbacada ayay ahayd dooddiisi inay bilaabato. Aniga oo qodob hebel waxaan ka qabaa doodda noocaasa dhihi kara inaan halkaan imaado.
Laakiin hadda ayaa laguu dhiibay, hadda ka dood macnaheeda waxaa weeye waxaan raadiyo haynaa baadi dhuntay ee muxuu ahay mar hore dhuntay ayaan raadiyo haynaa. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray Guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saari jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo la soo akriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan kaa oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan, waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqono. Sharcigan 23-ka qodob ka kooban oo saaki markii ajandaha la qaybiyey lii dhiibi, anigoo aragti kama dhiiban karay, waa tan dhabta ah. Laakiin tan hore oo xildhibaanada ay ku doodayiin adigaa ku gar leh, sababtoo ah wasiirka maalinta koowaad ee akhrinta akhrinaya ayay ahayd war budget ma u haysaa hay'addan aadna horkeenayso in la yidhaahdo, laakiin lama dhihin. Maanta oo akhrintii labaad uu maraayo ayaa waxaan leenahay maxaa budget hoo loo hayaa? May, sax maaha taas, sax maaha taas. Maalinta hadda maanta baarlamaanka uu dhex yeelaahay wasiirkii budgetka uu diyaarin lahaa ma dhex yeelo, wuxuu dhex yeelaa baarlamaanka, baarlamaanna budget ma diyaariyo. Marka saaxiibayaal, aan kala saarna wrong-ka iyo right-ka, aan kala saarno sharciga dhabta ah. Waxaa weeye oo aan maanta ku doodi karno, war 23 qodob aniga miiskaa kuma akrin kariye, goormaan soo diyaariyaa oo aan su'aalo ka dhiibin karaa oo aan qaladka ay lagu soo daray iyo saxitaankooda aan sheegi karaa? Intaas doodeena aad.
Waa nasiib darro in hay'adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya. Xildhibaan, xildhibaan, as ixtiraamno, waqtigaaga waa qaadatay, waqtigayga aan qaato. Waa nasiib darro in hay'adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya laga raadiyo dana gaara oo hindis sharciyeedkii dan gaara laga leeyahay inta lasoo qabto isagoo ordaya la marinayo. Saaxiibkii xildhibaanka igu horreeyay waxa uu sheegay 24 saac, 48 saac midna ma aanu soo haysan, waa la qaybiyey, horaa looga doodayaa baa layidhi. Anigu broseska hadda hindi sharciyad baa lay ansixiyey, waa maray. Maalin qaybin buu ahaa, maalin oo hadda macaamilka danameysa waa la qaybiyey, akhrintiisu labaadi waa maalinta Arbacada. Marka yaan waxaan la siyaasaday, dana gaar ayaa laga raadina golaha hindi sharciyeedyada iyo hay'aduhu waa inay si saxa ku maraan. Waa midda koowaad. Midda labaad, hay'adda maanta waxaa la ansixiyey hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya. Hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya isagoo hay'adaa la ii keenay, tiro ka saddex jeer baan golaha guddiga joogtada geeyey, markhaantiyay lahayd. Warqad waxaa laygu xiray, waxa la yidhi qolo wuxuu soo saaray qaraar, warqad waxaa laygu xiray bajad ah, wasaaradda maaliyadda warqad bajada ka keenay, waa laga beeniyey, dagaal buuq baa lagu furay. Waxaan rabaa maareynta deegaanka danta ku jirta ee golaha loo keenay ee saa loola ordayo ha laga daayo, ha la akhriyo, waqti ha la geliyo, kuma lifaaqna warqaddii bajedka. Qof kasta oo xildhibaana hortiisay taallaa, fadlan warqaddii bajet kuma jirto. Lifaaqyadii aanu ku ballannay iyo qaraarka goluhu soo saaray ha la fuliyo, dibna ha loo celiyo, sharcigaan ha lasoo waafajiyo sharci, dib ha loo celiyo. Midda labaad waxaan kaga faa'iidaysanaya waxa weeye, waa waana iga tahay, waa waana iga tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay xildhibaan, aan orahdayda dhiibto adoo raalliya, aniga afka layma qaban karo. Tan labaad waxa weeye, golahana maalinta Arbacada u dambaysa, waddankay dalkay dadka wax kala kaxaynaya yaa laga keenay, yaa laga shaqeyn. Waa mahadsantahay.
Waxaan dareemayaa in horena lagu qaybiyey oo runtii akhrintii koowaadba nala siiyey documentigan sharcigiisa naloo dhiibay. Wuxuu taagan yahay dalku ma u baahan yahay saadaasha hawada mise uma baahna? Hay'addaa waa u baahannahay in aada looga shaqeeyo, waa u baahannahay in runtii dalkani hawadiisa iyo cimiladiisaba si mug leh wax nooga shaqeeya waa u baahannahay, waayo dalku wuxuu roob la'aan u yahay ama u yahay ilaa dukuuro yahay cimiladaas iyo hawadaas hay'adihii nooga shaqayn lahaabaa ka maqan. Marka in la taageero si fiican loo soo akriyo. Akhrinta labaadna waxaan ku darayaa in la badiyo ilaa dukuuro yahay aqoonta iyo kartinimada iyo wixii dadnimada Soomaaliyeed ay u leeyihiin hawadeenna iyo cimiladeennaba intii taqaana in Hay-addan lagu daro, wasaaradduna ay baafiso, ay tiraahdo yaa yaqaana saadaashan hawada, saadaasha cimilada hawada yaa yaqaana in la yidhaahdo waxa muhiima weeye. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dalkan horumarkiisa, waxtarkiisa iyo horusocodkiisa, insha Allahu tacaala bidnaa kariim.
Wax badan uma soo istaagin, laakiin waxaan u soo istaagay muhiimadda ay u leedahay hay-addan dhammaan maareynta deegaanka dalka Soomaaliyeed oo dhan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal dhammaan, waxaan qabaa in la socodsiiyo oo akhrinta koowaad uu maro sharcigan, sababtoo ah wuxuu wax ka qabanayaa dhammaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ku socda dalka Soomaaliyeed ee ugu horeyso gubidda dhirta, dhuxusha laga sameeyo iyo waxyaabo kaloo badan oo daba jooga. Marka sidaa darteed waxaan codkayga ku biirinayaa in hay-addan la socodsiiyo, sida ugu dhaqsaha badan lagu ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Loo qibiyo waa u haystay, laakiin arrintaas waxay ku fiicnayd aniga ilduuf yar waa iska dhici karaa, bani aadan ile waxbaa la maamulaa. Waxaa fiicnayd intaan ajendaha la ansixinin inaad sheeg soo gudbisaan, laakiin waxaa sharci ka dhigayaa haddii mar golaha ajendaha ansixiyey sharci bay noqotay. Laakiin kahor haddii la sheegi lahaa, macnaha arrintaas runtii in waxa laga qaatay xaq baad ahaan lahaydeen, laakiin ilduuf aniga dhinay hadduu ka yimid, haddii golihii maaragtay ansixiyeen, ajendihii ansax baa saa ku noqday, saasaa sharci ku yahay in la maaragtay doodii la furo. Marka waa mahadsantihiin. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa si fiican ha loo soo akriyo. Waxaan guddiga marka maaragtay hadda lagu wareejiyo, waxaad xaq u leedihiin hadhow waxyaalihii hadda idin dhaafay aad is leedihiin nidaam loo maraa jirta, hadhow haddana maaragtay dood idinku furmi karto, aad tidhaahdaan dhowr xildhibaanaa soo qoraysa, waxaad leedihiin arrintaas intaan loo codaynin guddoonka inaad tidhaahdiin arrintaas wax maaragtay doodaasaan qabnaa baad dhihi kartiin, meesha haddan yaa idin bannaan. Marka wixii golaha mar ansixiyo oo guddoomiyaha kama laaban karo, saasay maaragtay sharci ku noqotay. Sidaa daraaddeed waan mahadsantihiin. Guddiga waxaan leenahay soo jeedinta nuxurka leh in maaragtay si maaragtay xildhibaanada ay soo jeediyeen si gaara inaad tixgelisaan, maaragtay aad marka loo keenaysiin. Xildhibaanadana wixii maaragtay aad isleedihiin oo shalay waa idin dhaaf ay istiraadaan ood u baahdo nidaam aad u maraysiin aana taqaaniin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaa lagu wareejiyo guddigii si fiican ayagana hagu soo warbaaridhigeen soo jeedimaan nuxurka lena hala tixgeliyo. Marka maanta fadhigaan saasaa inooga helaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.